Kadib markii maalintii shalay uu taliyaha ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uuliyiin cusub usoo magacaabay gobolka Awdal, isagoona soo magacaabay taliyo cusub, ku-xigeen iyo madaxa howlgelinta, ayaa waxaa maanta xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwani cusub taliyo ku-xigeenka ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle. Munaasibadani xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska ciidamada debdemiska gobolka Awdal ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha guud sidii uu fiicnayd ee intii aanu wada shaqaynaynay aanu wada shaqaynayey. Waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood ayaan gobolka ka shaqaynayey. Ciidan wanaagsan oo si fiican ila shaqeeyey baan gobolka aanu la wada joognay. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta ee maanta laygu bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalya soo dhow baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan uu xilkaa u guto. War ciidankaa debdemiskee gobolka Awdal baahiyahooda aad baan xogogaal ugu ahay, waayo sanad iyo dhowr bilood baan ka soo shaqaynayay. Markaa baahiyaha waxaa ka mida booyad. Waxaan duqa caasimadda iyo barasaabka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo qurbajoogta gobolkaba leeyahay, war gobolkaa debdemiska, ciidankaa debdemiskee gobolka, booyaddaa biyaha daba cararaysa markuu dabdhaco, waayo way kooban yihiin biyaha ay qaadaan baabuurtani, aad ha ugu dadaalaan.
Xilka maanta lii dhiibay xil aad u fudud maaha. Waxaana ii gartay oo ii soo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka demiska, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo janan ku-xigeenka Cabdixamiid Aadan Iidle. Waxaan ballan qaadayaa si daacadnimo ah inaan ugu shaqeeyo qarankayga. Waan salaamayaa, hawshana saami u guddoomay si ka fiican uuna sii wadi doonaa.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin runtii maarata maxay ahayd ka mid ah maalmahanu maarata maxay nolol dee qofka adduunka nolosha marxalad badan buu maraa. Runtii xilka maanta lanoo magacaabayna runtii waa xil aad u culus. Dadkii asxaabo markaad u fiirsato taariikhda dib u raacdo, qofku marka xil loo dhiibo aad bay uga calacali jireen, aad bayna ugu murugoon jireen runtii, oo maarata dee waxaasoo qof dada ayaad maamulaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo.
Mar labaad waxaan xasuusinayaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca howlgelinta, inayna iloobin nambarka 990 990, mar walba oo ay aafadu dabku dhacdana si ay nooga soo wacaan nambarkaasi.
Sidoo kale xubno ka mid a ciidanka debdemiska gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaan odhan lahaa, horta waxaan hambalyaynayaa saaxiibadayda loo soo magacaabay gobolka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidankii loo soo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaanan u sii hambalyaynayaa taliya Maxamed Maxamed Xiirey.
Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, maalinteedii koowaad, 2019-ka, waxaan xilka u kala wareejin doonaa taliyihii hore ee gobolka, Maxamed Maxamed Xiirey, Cabdiwahaab Siciid Isaaq, oo shalayto oo taarikhda 28-kii bishii labaad ee xafiiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto ay ka soo baxday magacaabista saddex mas-uul oo midna uu noqon doono taliyaha qaybta ee debdemiska iyo taliya-xigeenka qaybta ee debdemiska iyo howlgeliyaha. Saddexdaa nina isku xigaa. Waxaan leeyahay xilkaa aan idiin igmanay qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Ka soo bixi waaya maanta ciddaad mas-uulka u tahay waa dadkii aad la soo tababar qaadatay. Waxaa maanta mas-uuliyadda idinka saaran tahay dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa loo baahan yahay halkaan idin soo gaarsiinay inaad ka sii qaadaan. Haddana waxaanu geynay tababar 9 bilood tababar ayay soo qaateen oo dhinac walba way ka tababaran yihiin. Waan hubnaa inay ku filan yihiin bulshadu waxyaabaha ay u baahan yihiin kale. Labada gaadhi ee xaggayga dambe yaalla waxay u baahan yihiin booyad daba cararta, oo aanu maalintii nimankan aanu ku soo wareejinay halkan aanu keennay, aanu ka hadalnay oo Sheekh Xasan uu ka hadlay. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada in ay wix kasta oo ay la qaban karayaan oo ay u baahan yihiin iyagu. Dhallinyaradaasi waa jaamiciyiin, cid annagu aan eex ku keenna ma jirto.